Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, waxaan soo gaarnay saddexdii suuradood ee ugu dambeysay, suurat alikhlaas iyo labada suuradood ee mucaawidateynka la yidhaahdo ama saddexda mucaawidaadka laysku yidhaahdo. Saddexdan suuradood waxay ku soo degeen nabiga calayhi salaatu wasalaam sida saxiix iyo raajixa ah labada dambe Madiinay ku soo degeen, halka suuradda hore Ikhlaas ay ku soo degtay xilligii nabigu Maka joogay sala allahu calayh alih wasalam. Laba sababood oo kala duwanna way lahaayeen hadday sababahaasi qaarkood asaxaan. Suuratulikhlaas nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadkuna waxay ugu badan yihiin reer Makay ahaayeen iyo Quraysh wixii weydiiyey, iyagoo su-aashoodu ahay: rabbiganaad keligii caabudana leedahay, boorta noo tilmaan waayo, maxaa lagu garan karaa? Ama ha yidhaahdaan: unsub lanaa rabbaka, rabbigaaga aad sheegaysa horta meel noo saaroo noogu abtiri. Ama riwaayaadka qaarkood: sif lanaa rabbaka, rabbigaaga aad leedahay ha la caabudo aan lana arkin noo tilmaan. Manaa tilmaan uu kaga soocan yahay khalqiga, ilaahyada kale kaga bedelan yahay ka bixi ayaa nabiga la weydiiyey sala allahu caleyh wasalam. Markaasaa waxaa soo degtay suuratu alikhlaas. Saa darteed suuraddani waxay ka hadlayso waa tilmaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala inta ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah ayay suuraddani ka hadlaysaa, suuratu alikhlaas. Labada suuradood ee kale sida saxiixa ah waxay ku soo degeen Madiine, khilaafa jiro Maka ah. Sidaa inay Madiine ku soo degeen buuna khabarka iyo aharka iyo riwaayadu ku asaxday. Waxaa labaadoo adkeynaya sababta jamhuurta mufasiriintu ay u tiiriyaan inay ku soo degtayna waa sabab ka dhacday Madiina. Amaa khabarka asaxay waa xadiidu Cuqbata bni Caamir Aljuhani fii saxiixi Muslim iyo Sunanu Nasaa'i riwaayadiisa. Wuxuu leeyahay nabiga annagoo la joogna calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu wuxuu yidhi: miyaadan arag aayaad laygu soo dejiyey xalay habeenkii ahaa, habeenkii xalay ahaa aayaad laygu soo dejiyey miyaadan arag, lam yura midlahunna qat, iyagoo kale weligood ba aan la arag. Markaasuu labadan suuradood u akhriyey: qul huwa allah, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Cuqbata bni Caamir Aljuhani waa dadkii reer Madiine ahaa ee Madiine ku islaamay, isagaana ka sheekeeyey oo yidhi fii saxiixi Muslim aydan: anoo ari la joogo ari raacaya ayuu nabigu Madiine yimid. Markaasaa arigii intaan ka soo tegey oo nabigu u mid baan idhi bayca ila gal. Marka nin reer Madiine ah buu ahaayoo halkaa xoola ku raaca. Qabaa'ilka Juhayniya Juhaniyiintuna in badan oo ka midihi baadiyaha iyo agagaarka Madiine qabaa'ilka degay ahaayeen. Usuushooda waxaan filayaa waa qabaa'il yamaniya, laakiin deegaankooduna Madiine aaggooduu ahaa. Fii saxiixi Muslimna isagaaba yidhi: anoo ari la jooga Madiine ayaa nabigu noogu yimid, markaasaa arigii isaga soo tegey oo nabiga bayca ila galiri. Marka waa reer Madiina. Wuxuuna leeyahay nabiga anoo la joogu wuxuu igu yidhi: xalay suuradaha laygu soo dejiyey iyagoo kale weligood aan la arag fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin iyo nafcigooda, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Asaxu shayin ku soo arooray xadiidka Cuqbata bni Caamir ee fii saxiixi Muslima weeye, isaguna reerkii dadkii Madiine ku islaamay ahaa. Taasi waxay tilmaamaysaa suuradahani Madiina ay ku soo degeen. Sababka jamhuuru ahlilcilmi ay u tiiriyeenna oo ah ninkii Labiid ibnu Acsam ee reer Yahuud ahaa ayaa nabiga sixray oo min can Caaisha laga warinayo.
Kadib Caaisha ay leedahay nabigu wuxuu marar ismoodsiinayey, dhowr jeer ismoodsiiyey inuu wax sameeyey isagoon samaynin. Waxa uu ismoodsiiyey wax walba ma ahayn, waxay ahayd inuu xaas u tegay bay ahayd, sida riwaayada Bukhaari ay tilmaamayso. Markaasuu yukhayalu ilayhi annahu ata annisaa'a walam yafcal. Markaasuu weydiinayaayo inuu qabaystay, markaasuu Ilaahay baryey. Markaasaa Jibriil u yimid, laba malag baa u yimid isagoo hurda, riyada ambi u riyooday. Riyada ambiyaduna xaq iyo waxyigay ka mid ahaan jirtay. Labadii nin baa iswaraysanaya ee malaa'igta ahaa ee aadamaha iska soo dhigay. Wuxuu mid yidhi, war ninkan maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, ninkani waa la sixray. Wuxuu yidhi, oo yaa sixray? Wuxuu yidhi, ninkii Labiid ahaabaa sixray. Oo muxuu ku sixray? Midkan khaadimkeeda joogaa time iyo wax intuu gooyey shanladii buu qaaday oo u geeyey. Wuxuu yidhi, oo xaggee geeyey sixirkiina? Markaasuu yidhi, ceelka Dharwaan la yidhaahdo intuu wax ku xidhxidho salka u dhigay. Sababkaasay u tiiriyaan. Sababkaa waxaa la socota haddaba in nabiga uu ku yidhi Caaisha, Caaisha markuu toosay, miyaadan ogeyn Ilaahay inuu caafiyo caafimaadkayga la ii sheegay? Oo muxuu yahayna saasaa dhacday. Kadib jamaaco saxaabaduu kaxaystay, Biiru Darwaan baa la tegey oo biyihiisii ay isbedeleen oo bedelmeen sixirkii la dhex dhigay dartii. Nabigu marka wuxuu amray in la aaso. Waxaa la yidhi, intaad soo saarta maxaad u gubi weydey? Wuxuu yidhi, anigan Ilaahay waa i caafiyey, sixir haddaan bannaanka u soo saarana ummadda saamaynaya shar inuu ku yeeshaan ka baqayo, ceelkii baa lagu aasay isagii dhannaa. Biiri Darwaan saasaa lagu aasay, nabiguna saasuu ku caafimaaday. Riwaayaadba waxay leeyihiin sugan, Jibriil baa nabiga u yimid, labadan suuradood akhri buu ku yidhi, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Laakiin riwaayaadka asaxay kuma cadda inay markaa suuraduhu soo degeen, ma cadda. Laba riwaayo can Ibni Cabbaasin oo Caaisha ah baa jira oo odhanaya fa anzala allaahu haatayni suuratayn, labadan suuradood baa Ilaahay soo dejiyey marka arrintaa dhacday. Labadaa riwaaya ma asixin sanad ahaan, laakiin jamhuuru ahlilcilmi iyo mufasiriintu sababkaasay ku soo degtay bay yidhaahdeen. Dabcan sababkaa wuxuu ka dhacayna Madiinay ahayd. Markii riwaayada asaxdee Muslim iyo kuwan asaxay ee sababta looga dhigay laakiin aan ku caddayn laysku daro, intuba waxay ka dhacday Madiinay ahayd. Saa darteed labada suuradood ee dambe waa laba suuradood oo madani ah. Suuratu likhlaasna cala saxiixi waa suura makiya ah. Tartiibka soo degitaanku way isku xigeen. Suuratu alfalaq haddii waa suura markii la yidhahdo cinda jamhuuri ahlilcilmi ama mufasiriinta u badan inay suwarku maki yihiin saddexduba, yaa waxay leeyihiin falaq baa ugu soo horreysay, suuratu nnaas baa ku xigtay, ikhlaas baa ugu dambeysay. Taa macnaheedu saddexduba maki weeye, laakiin tartiibkaasi ma sugna. Waxaa sugan inay ikhlaas soo horreysay weeye, labadan kalena isku mar soo degeen oo ka dambeeyeen. Intaasi suwarku soo degitaankoodii weeye. Waxaynu isu raacinnay suwarku waxay wadaagaanna waa jiraa, waxay gaar la kala yihiinna waa jiraan. Fadaa'il saddexda suuradood oo isku duuban ay wadaagaan baa jira, fadaa'il suuratul ikhlaas ay la gaar tahayna way jiraan, kuwa labada dambe ay khaas la yihiinna waa jiraan. Marka mid waliba ma wada dulmari karno oo mid waliba iyagaa keligeed wakhti dheer u baahan. Mid walba dhowr tusaalaan ka soo qaadanaynaa. Kay wadaagaan dhowr tusaale aynu ka soo qaadi, tay ikhlaasku gaar la tahayna dhowr baynu ka soo qaadi, ta ay mucawadateynku khaaska la yihiinna dhowr tusaale aynu ka soo qaadi. Inta ka dambaysana qofku insha allahu tacaala isagaa baadhaya oo durugsanaya. Inta ay wadaagaan waxaa ka mid ah marka la seexanayo in la aqriyo, oo weliba sida sunnadee nabiga ka sugan inaad gacmaha marka hore labada gacmood isku qabato, kadibna candhuuf khafiifa aad ku tufto, kadibna aad suuradihii ku akhrido.
Kadibna aad wejigaaga iyo jirkaaga iyo intay gacantaadu gaarto aad ismarmarisa. Saddex jeer aad saa samayso, marba waad saddexda suuradood baad aqrii, kadib gacmihii aad ismarmarisay baad soo celinoo waad isku qaban, candhuuf khafiifaad ku tufi, jir suuradahaad akhrin, jirkaad marin, kadibna mar saddexaad baad samayn. Sidaa nabigu waa samayn jiray sala allahu calayh waalih wasalam, suuradahan waa ku samayn jiray, kamaa fi lbukhaariyi min xadiidi Caaishata radia allahu canha wa ardaaha. Taasi saddexduba way wadaagaan. Waxaa labaaday wadaagaan salaadaha faradkaa marka la dhammeeya gadaashood in saddexdaba la wada akhriyo, iyadana way wadaagaan. Iyadana sunanka qaarkood baa wariyey min xadiidi Cuqbata bni Caamir Aljuhani radia allahu canhu wa ardaah, waana xadiis saxiixoo nabiga ka sugan sala allahu aleyh alih wasalam. Waxaa kalooy wadaagaan in watarka lagu akhriyo. Watarka ragcadda u dambaysa qul huwallaahu keliyana waa lagu akhriyin karaa, saddexda mucawidaadka ahna waa la israacin karaa. Isna waa min xadiidi Cuqbata bni Caamir oy sunanka Nasaa'i iyo Daawuud ibni Maajah iyo soo saarayaan wey, isna waa sugan yahay. Riwaayaadka qaarkood mucawidatayn bay leeyihiin, laakiin sida saxiixee raajixa almucawidaati waay. Saddex haddii laga dhigayna waa qul huwa allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaasi waay. Saddexdaa waxaynu kaga gaabsanaynaa fadliga gaarka iyo munaasabaadka gaarka ah ay saddexda suuradoodba wadaagaan. Suuratul Ikhlaasna saddex baan kaga gaabsanaynaa waxay gaarka la tahay. Waxay gaar la tahay kow ah annahaa tacdilu thulutha alqur'aan, qur'aanka saddex meelood meel bay u dhigantaa ajir iyo fadli ahaan. Waana xadiid saxaabo badan wariyeenoo mutawaatir ah fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Saciidin wa fii saxiixi Muslimi min xadiidi Abi Hurayrata wa Abidardaa'i. Saxaabo kaleoo dhowr iyo toban kale ama dhowr iyo 20 gaarayana waa wariyeen, oo turuqdoodu fara badan tahay oo mutawaatir wey. Marka tacdilu thulutha alqur'aani siday ugu dhigantana culimmadu kutub bay ka qoreenoo hadda maqaamkeennani koobani ma faahfaahin karna, ajirkaasay leedahay. Taasi Suuratulikhlaas bay gaar ku tahay oo labada kale lama laha. Waxaa Suuratulikhlaas kaleoo gaar ku ah qofkii 10 jeer akhriya guri baa jannada looga dhisaa. Suuraddaa Suuratulikhlaas, qul huwa allaahu axad, qofka 10 jeer akhriyaay guri baa bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa jannada guri uga dhisaya. Isagana waa min xadiidi Mucaadi bni Anasin Aljuhaniyi cinda alimaami Axmed, waana xadiid xasana. Sheekh Naasirna fi silsila saxiixa ayuu ku sheegaya, waxaan filayaa 589 raqamkiisa inuu yahay. Waa fadli khaas oon labada kale la wadaagin intaan riwaayaadkeeda aragnay. Waxaa kaloo iyada khaas u ah suuraddaa inaad ku celcelisa, inaad jeclaysataay, Ilaahay jacaylkiisaa lagu gaaraa, jannadana waa lagu galaa. Amaa jacaylka Ilaahay lagu gaaraaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sariye iyo ciidan buu diray, nin buuna madax uga dhigay. Ninkii salaadda markuu tukiyo faatixada iyo suurad akhriyaba, salaadaha dabcan la jahrayay maqlayeene qul huwa allah buu ku gebagabeeyaa. Markaase waxay yidhahdeen sidaa intaad ka dayeysa ama qul huwallaahu ku kaaftoon ama suuradda kale ku kaaftoon. Wuxuu yidhi anuu sidaa dayn maaye, ama aan sidaa idinku tukiyo ama cid kale imaam ka dhigta. Way iska aamuseen. Markay soo noqdeen bay nabiga u sheegeen. Nabigaa yidhi soo weydiiya sababta ugu celcelinayo ragcad kastaba suuradda uu akhriya qulwallo uga dambaysiinayo. Wuxuu yidhi Ilaahay sifaadkiisa ay ka sheekaynaysaayo ay tilmaamaysaayo inaan iska akhriyaan jecla. Nabigu wuxuu yidhi u sheega Ilaahay baa ku jecel. Mar haddaa sifadii Ilaahay inaad akhrida aad jeclaysatay saana ugu celcelisay, akhbiruuhu ana Allaha yuxibu, Ilahay inuu jecel yahay u sheega. Taasi dee codka Ilaahay jeclaadaay inuu janno gelayo waran murmaa ka jira.
Waxaa kaloo gaar u oon kuwa kale la wadaagin, labada ragcadood ee tawaafka midda labaad baa lagu akhriyaa, labada ragcadood ee fajarka midda labaad baa lagu akhriyaa, labada ragcadood ee maqribka ka horeeya iyo ka dambeeya ta labaad baa mid walba lagu akhriyaa. Waa khasaa'ista ay gaarka u tahay ee gaarka u sugnaaday Suuratu Alikhlaas. Amaa fadaa'isha iyo khasaa'ista labada suuradood ee kale gaarka wa waxaan ka soo qaadan karnaa, waa lagu magangalaa Ilaahay labada suuradood ee kale. Oo nabigu xadiidka Cuqbata bni Caamir wuxuu yidhi: maa tacawada mutacawidun bimilihima, tacawad bihima, famaa tacawada mutacawidun bimilihima. Iyaga Ilaahay kaga magangal shuruurta khalqiga wax la mid ah oo Xirsi xidh ah oo Ilaahay lagu magangala labadaa ma jiraan. Marka waa laba suuradood oo lagu Xirsi xidha weeye. Marka ay shuruurta iyo aad wax ka baqdo, alfaadoodana waa ka muuqataa. Waxaa kaloo ka sugan haddaad xanuunsato waa laysku akhriyaa, ruqyo weeyo, waa laysku tufaa. Nabiguna sixirkii waa isaga akhriyey fi saxiixayn min xadiidi Caaishata radia allahu canhuma wa ardaahuma. Nabigu isagaa isku aqriyi jiray, dadkiisana ku aqrin jiray. Markuu xanuunsaday ee sakaraadkiisiina, xanuunka bilowgiisii intuusan ku cuslaanin, isagaa gacmihiisa intuu ku tufay isku aqriyi jiray oo ismarin jiray. Waxay tihi markuu cuslaaday kari waayey, anaa gacmihiisa intaan soo qabtoon akhriyo oon ku tufo baan gacmihiisa qaban jiray oo marmarin jiray. Oo kuweeda maxay u marmarin jirtay weyday? Kuwa nabigaa kuweeda ka fadli badnaa, kuwiisaa ka khayr badnaayoo isaga qaadistaa dhib ku ahayd, laakiin haddii la qaado waa la marmarin karay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waa xanuunkii u geeriyoon doono sala allahu aleyh ali wasalam. Xadiidkii sabab nusuulkooda ahaana waa khasaa'istooda oo nabigu yihi lam yura mihlahumaa qatu, iyagoo kale weligoodba lama arag, ma soo degin. Marna wuxuu yidhi akhri Cuqbow, fawaladii nafsii biyadihi, iyagoo kale cidimaba akhriin suurada lamida. Saddexdaana aan kaga gaabsanno fadaa'isha suuradahani ay leeyihiin labada ah. Intaa wixii ka badan aad bay u fara badan yihiine, haddaad fadaa'il rabto inaad ogaato la raacraacay oo la ururiyey, wixii ansixi karay ama la soo jiidjiidi karay, mawsuucadan Saxiixi Fadaa'il Alqur'aan ee ninka muxadidka uu leeyahay nolol baan ku ogaa, Moxamed ibni Risqi Tarhuuni baa aad u soo ururiyey calaa tasaahulin fiihi, oo akhbaarta qaarkoodoo aan Xasan gaari karin uu waxoogay inuu kaba isku dayo. Intaa kadib Ilahi wuxuu yihi qul huwa allaahu axad, allaahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul waxaad tidhaahdaa huwa Ilaahay Allahaan caabudayo een idinku yeeraya, allaahu alle, axadun mid keligii ah weeye, labana maaha, saddexna maaha, cidi kuma lamaano, ilaah la garab wadaana ma jiraan. Allaahu alle assamadu sayidka loo qasda weeye loo baahan yahay, isaguna aan cidna u baahnayn, khalqiguna u wada baahan yihiin. Lam yalid waxba ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin, walam yakun lahu mana laha kufuwan mid axadun axad, ma lam yakun lahu ma ahaanin, uma sugnaanin axadun axad kufuwan oo kuf mid u dhigma ah uma sugnaanin, cid u dhigantoo la barbar dhigi karana ma jiraan. Tilmaanta Rabbi haddaad rabtaan oo la soo koobay, Allaha aynu caabudayno sidaa weeye, wax lamida ma jiroo la barbar dhigo, waana keligii oo ma lamaanoo laba ilaah ma jiraan, waxna ma dhalin lamana dhalin. Intoo dhan waxaa laga saarayaa inbaa caabudi jiray kuwa la dhalo Ciise caabudaysa, iyagoo qiraya waa la dhalayoo hooyadii waa Maryam. Kuwa caabudaya waxyaaba ay badan yihiin wax lamida, kii faras caabuday iyo kii libaax caabuday iyo kii lo caabuday iyo kii dameer caabuday iyo kii dhagax caabuday iyo kii geed caabuday, Intaba waxay ogol yihiin kuwo badan oo lamidoo la samayn karaa jira. Isaga lama dhalin, isaguna waxba ma dhalin. Kuwo caabudaya isaga, laakiin carruur buu leeyahay, le ilaaha carruur la caabudaya. Wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullaahi waay. Kaas ma aha ilaahaan caabudaya ilmuu dhalay laleeyahay, mana aha ka waa la dhalay laleeyahay, mana aha ka laleeyahay waxbaa lamida, mana aha kan laleeyahay kuwaa ku lamaan. Waa midka keligii ah. Intaa aad caabudaysaan ee tilmaamahaad sheegteen lehba ka fog waaye. Intaa la sheegay Qur-aanka mid waliba meelo badan baa lagu faahfaahiyey Ilaahay waxdaaniyadiisa. Wa huwa alwaaxidu alqahaaru, maa lakum min ilaahin hayruh, ilaah kale ma lihidin, midka keligiia wax walba qasbo weeye. In badan baa lafdulwaaxid iyo inuu keli yahay Qur-aanka lagu soo celceliyey oo lagu sheegay. Lam yalid walam yuulad, carruur inuusan dhalin iyadana marar badan baa lagu sheegay. Bal wuu dhalay iyo carruur buu leeyahay, dembiyada waaweyn ee dhulku inuu qarxa ku sigto inay lamid yihiin baa Ilaahay sheegay. Ma ittakhada allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Ilaahyo kalena ma jiraan, isaguna ilmo ma yeelan. Walam yattakhid saaxibatan walaa waladan, xaasna ma yeelanin, carruurna isagu ma yeelanin. Ilahi subxaana wa tacaala waa kii aakhirka suuratu Maryam ku lahaa: takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacow lilraxmaani waladan. Samooyinku inay dildillaacaan bay ku sigteen, buuruhu inay dhacaan bay ku sigteen, dhulku inuu burburuu ku sigtay, inay afkooda ka soo baxday Ilaahay baa ilmo dhalay keliya darteed. Dembigaa intuu leegyahay. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan in kullu man fi asamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan. Uun karoona addoommadiisii waay. Ilaahay ilmo waxba ugama baahna. Saa darteed waxba ma dhalin, isna lama dhalin. Lam yalid, waxba ma dhalin, ilmuu leeyahayna lama dhihi karo. Walam yuulad, lamana dhalin, oo mid aabbalahoo la dhalay wakhti uusan jirin buu soo maray intuusan dhalan. Markay dhaheen Ciisa ilaaha, Ciise soo ma dhalan? Haa. Soo Maryan ma dhalin? Haa. Intuusan dhalan yaa ilaah ahaa weeye adduunkan. Se isagu dhalan yaa ilaah ahaa? Intaanay hooyadii dhalan yaa ilaah ahaa? Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam qul faman yamliku min allahi shayan in araada an yuhlika almasiixa bna Maryama wa ummahu waman fi lardi jamiican. Haddana waxay dhaheen waa la dilo, waa dhintay. Ilaah la dilay ka warran adigu. Ayib, waa la dilo, waa dhintay, soo maaha? Markuu dhintay yaa ilaah ah? Intuusan dhalanna yaa ilaah ahaa? Sheeko macmiloo la sameeyey uus ilaah noqon karin Ciise ma aragtay? Mid la dhalay haddaba ilaah ma noqon karo. Mid ilmo dhalay oo u baahanna baahidiisaa muuqatay oo ilaah ma noqon karo. Nin islaan ilmo ka dhalay, islaantu inay canaanata sooma, sida kuwa haweenka ilmaha ka dhalaba ay u canaantaan. Soo Ilaahay laguma matelin khalqigiisii oo kale lagama dhigin saa haddii laga dhigo. Waan garannay. Ilaahyo kale hadday jiraanna laba midun bay noqon lahayd baa doodda caqliga ee saxda ah baa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Wuxuu yidhi haddii ilaahyo kale jiraan oo uunkan la leh oo la abuuray, laba midun bay noqon lahaayeen: inay la awood yihiin iyo inay ka awood yar yihiin. Hadday ka awood yar yihiin, ilaahnimada ma mutaan, dee orday iska dareera wey. Waxaasoo kale ilaah ma aha. Waa kii Carabtu Ay dhihi jireen laa shariika lak ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak. Ilaah kula mida ma jiree, mid yar baa jiro, isagiiyo wuxuu leeyahayba adigu aad wada leedahay. Muxuu ilaah ka yahay haddii laba leeyahay isagii? Haddii isagaba laleeyahay wuxuu leeyahay, muxuu ilaah ka yahay? Muxuu kugu biirin karaa? Waxaa soo haray kuwo lamida hadday jiraan, marunbaa inta la isqabto baa dunida la yskula galgalan lahaa. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluuna idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiilan. Hadday ilaahyo kale jiraan say sheegayaan ay ku hadlayaan, marun bay Allahan weyn isqabsan lahaayeen oo kownka laysku dhici lahaa. Maxaa dhici lahaa marka? Idan la dahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, mid walba intiisuu jabsan lahaa, ki samadan fujista, ku dayaxan fujista, ku qoraxda la carara, waxaasoo dhan ma jiraan soo maha. Wala calaa bacduhum calaa bacdin, qaar baa qaarka kale ka adkaan lahayd oo dagaalka jebin lahaa, duniduna waa ku dhex baabi'i lahayd oo kharaabi lahayd. Waxaasoo dhan haddaadan arag, laba ilaah ma jiraan, ilaahyo badanna ma jiraan waay. Hal ilaah baa dunidan maamulaya, hal nidaam bayna ku socotaa, nidaamyo badan iyo amarro badan iyo boqorro badan ma laha. Marka wax lamidoo la awoodana ma jiraan waay. Walam yakun lahu ma sugnaanin axadun axad oo kufuwan alla midu dhigma ah, lagu dheerarin karoo la barbar dhigi karoo lagu itaalin karo ma laha. Fircoon baa isku itaaliya, waani soo maree wixii ku dhacay. Fircoon baa isku itaaliyey, waynu soo marray Fircoon wixii ku dhacay iyo dhibaatadii qabsatay, waynu soo marnay. Waxaan filayaa korontada maqnayd miyaa timid mise way joogtay oo way baxday. Intaasi waa Suurat Alikhlaas. Aayadaheedaa saddexda ahee yar baa thuluthul Qur'aan ajirkeeda u dhigmay, Ilaahay sifaadkiisana ka sheekaynaysa, intaasoo ajir iyo thawaabana laga heli. Labada suuro ee soo haray iyaguna isticaadiya magangal Rabbi la magangalaya weeye, shuruurta adduunka iyo caalamkana laga magangelaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay qul waxaad tidhaahdaa acuudu waan magangelayaa birabbilfalaqi, rabbigii subax iyo waa beriga iska lahaa baan magangelayaa, min shari maa khalaq, wixii abuuray iyo uunkiisan sharkooda iyo dhibkooda aan ka magangelayaa. Munaasabadda suuraddii hore iyo suuradahan ka dhaxaysa waxaad ka garan kartaa markii shirkigii iyo aalihadii laga hadlay, Rabbiga loogu yeerayana la qeexay, cadowgu waa badan yahay, xasadkuna waa badan yahay, ahlu shirki wal asnaamna dagaal iyo makri iyo cadowtinimo iyo insigoodu iyo jinkoodu iskula hari maayaan. Cidda magangalka mudan, cadowga aan muuqaninna looga cararaayey, Rabbulciza weeye subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa marka acuudu waa magangelayaa birabbi alfalaqi. Falaqa waa subaxa waaga berigiisa, wax kastoo kala dilaacaba ama xisi ha noqdo ama macno ha noqdee falaqa waa la yidhaahdaa. In Allaha faaliqu alxabbi waannawa, faaliqu alisbaaxi wa jacala alleyla sakanan. Labadaba Qur-aanka waa lagu sheegay. Tan culimmadu waxay u badan yihiin maadaama habeen la sheegay in subaxii middan ay tahay. Rabbi birabbi alfalaqi baan magan gelayaa, subaxa waaga baryey rabbigiisaan magan gelayaa. Isaga keliyun baana awooda iftiinka waa beriga iyo maalinta dhalintooda. Min shari maa khalaq, wixii abuuray iyo khalqiguu abuuray sharkoodii baan ka magangelayaa. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magangelayaa, idaa waqaba, markuu soo gala habeenku. Subaxii waa berigiisii maalin bilowgeed bay ahayd, kanna habeenka bilowgiisa weeye. 24kii saacba Ilaahay inaad magan gashaa la rabaa. Halkaasi waxay tilmaamaysaa isticaadada iyo adkaarta sabaax iyo masaagu markaad Ilaahay ku magan gashaay bilowgeeda waa xoog badan tahay, laakiin xilli iyo waqti bay leedahay.
Wakhtigeeda markay dhammaata cusboonaysiin bay u baahan tahay. Habeenkii markuu soo galana adkaarulmasaagi baa soo laba goor noqon, iyadana waa berigay ku eg tahay. Xirsiga iyo xijaabka aad haysataay xillibu midna waa kuwo joogto ah, kuwana waa kuwo xilli iyo muddo ay dhacaan leh oo cusboonaysiin u baahan. Labadii xilli ee la cusboonaysiinayey baa inaad cusboonaysiisa isticaadada iyo magangalka lagu baraya. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magangelayaa, idaa waqaba, markii uu soo galo. Ghasaqu leylkana waa habeenka mugdigiisa iyo madowgiisu. Dabcanna habeenku gelitaankiisaba madow buu wataa. Markuu bilowda gadaal haba ka soo xoogaystee, habeen hadduu soo galo, markii afurka uu nabigu ka hadlaya waa kiilaha idaa aqbala alleylu min haahuna waadbara annahaaru min haahuna. Maalintuu markay jeesata habeen baa soo galay mugdigiisii wata. Marka habeenka mugdigiisana Ilaahay baan ka magangelayaa markuu soo galo. Mugdiga waxa sida gaarkaa loogu xusayna shuruur badan iyo makri badan iyo dhib badan habeenkii baa la sameeyaa oo dhacaa. Somaaliya tuugadu habeenkii bay u badan tahay, saxaradu habeenkii bay dhaqdhaqaaq badan yihiin, shayaadiintu habeenkii bay socod badan yihiin. Saa darteed nabigu waa kii lahaa xilliga qorraxdu dhacayso albaabada soo xira, ilmaha yaryarka ana xareeya, meelaha daaqadihiiya dabcanna xira. Xilligaasaa shayaadiinta madowga hordhacaysaa la soo daayayoo saa u soo yaacda. Markay cagtu yaraatay shaqaystaan. Soo arag libaaxyada iyo waraabaha iyo masasku habeenkii bay socod badan yihiin, sooma arag? Sooma arag cayayaankan wax cunee dadka cuna, kaneecada iyo gurigii maalintii aan waxba kugu cunaynin, goorta gobolku dhaco xataa iyadoo nalku shidan yahay baashii unbaa saa kugu soo yaacay, soomada arag? Habeenka shuruur badan baa dhacda, mawdicu shuruuri waaye. Dadkii ishu inay qabata ka baqayeyna wakhtigay shaqaystaan habeenkii waaye. Habeenkii baa la isgaadaa, habeenkii baa la isku soo guuraa, habeenkii baa la isshirqoolaa, habeenkii baa la isla fiirsadaa. Qofka intuu fal sameeyo inuu baxsada rabana xilli mugdiya habeen buu la fiirsadaa. Maalintii orodkiisiiyo kaloo meel la arka ama kamera qabato, mugdiga habeenkaasi imtixaan badan buu wataa. Saas darteed baa layidhi wa min shari ghaasiqin, madowga habeenkan kaa magangelayaa habeenka madowgiisa, idaa waqaba, markuu soo galo, taana alow adaan ku magangelayaa. Wa min shari nafaathaati, kuwa afuufaan kaa magangelaya sharkooda, fil cuqadi, xargaha ay guntaan, saxaradii waaye. Dadka wax sixraay waxbaa la guntaa, waxbaa la afuufaa. Markay wax akhrinayaan xarig baa la soo qaaday, dun baa la soo qaaday, warqadaa la soo qaaday, mid la laalaabay iyo mid la guntay baa laga dhigaa. Ama hal mar ha la laalaabo oo ha la jillaado, jihaad ha loo sameeyo, sidaa xirsiga iyo qardhaasta loo dhiga, waa taqaanaan sooma? Ama sida farshaxanka ah ha loo laalaabayna kala fakanaynin, ama intee la isku laalaabo jildi iyo bac iyo balastig korka ha lagaga sameeyo, ama xarig inta la soo qaadoo la gungunto, mid waliba marka u dambaysaay inta la qabto wax lagu akhriyaa, tuf lagu tufaa. Shuqul saxara waaye. Sooma arag haweenka foolanaya markii xoolaha markii qodobka loo dhigayo duniya xarig baa la gunguntaayoo wax lagu akhriyaa. Dayrabi iyo Shamsulmacaarif iyo Awfaaqiya waxaa laga keenaa, kuwaasaa laga soo keenaa. Ma taqaanaa weli? Waan halmaamaye inaan qaarkood jildigooda idin tusa waa rabay. Mujarabaadka Dayrabi alkabiir iyo kuwan Awfaaqa iyo Shamsulmacaarifka iyo Saacatulkhabarka iyo waxaan jinniyo jaanee laga kitaab rogo, waxunbaa la guntaa, meelahana lagu xiraa. Bal xirsiyada xargahee dadka u xiran inta meelay ka guntan yihiin fiiri, shaqo saxara waaye. Marka waa min shari nafaathaati, kuwa afuufa filcuqadi, waxyaabaha la gunguntay Intay gunguntaan haddana afuufufta ku haya, kuwaa saxarada sharkoodaan kaa magangeli. Wa min shari xaasidin, midka xaasidka aan kaa magangeli sharkiisa, idaa xasada, markuu xasadkiisii dhaqangeliyee ku tallaabsado, ama cayn iyo il ha igu asiibo, ama xasadnimadiiba wax kaleoo makri iyo bale iyo dhib iyo ka shaqayn ha ku xambaarto. Xasadkuna asaaska sharka waaye. Dad wax yeelaya haddaad aragto ama waxu dhimayaay, asaaska xasad baa u ah. Ama xoolay haystaan bay ku xasdayaan, ama tiro ay bateen bay ku xasdayaan, ama xun iyo xukun iyo xilay hayaan bay ku xasdayaan, ama magac iyo maamuus ay yeesheen bay ku xasdayaan, ama ubad iyo ilmo iyo reeray ku xasdayaan. Wuxuu ka xun yahay qofkaa nicmada iyo waxa uu ku jiro, ama war buu ka geynoo cid buu ku soo dirayoo namiimi iyo jaajuusnibuu ka shaqayn, ama isagaaba budhcad iyo tuuguu ku soo diri iyo dad buu wax ku soo siinoo waxyeeluu leeyahay, ama isagaaba tallaabsanoo waxyeeli, si toosa waxa u yeelo ama si dadban, ama saaxir iyo faale lowbuu ugu tegi. Waxaasoo dhani xasadku manbacu shuruuri waaye, dhibka iyo baladu xasadkay ka bilaabataa. Marka wa min shari xaasidin baan kaa magan galay, idaa xasada, xasadkiisii markuu sameeyo ee falgalo, qaabkuu dooniba ha u falgalo, suuro gaaran iyo qaab gaara lagama magangeline, wixii xaasid ka iman karoo dhan baa laga magangelayaa. Intaasoo dhani Ilaahay inaad magan gasho ood ku tiirsanaato subax iyo habeen. Bilowga waaga berigiisana fi sabaaxi baa la akhriyaa, gabalka dhacitaankiisana adkaarulmasaadaasaa darteed loogu daray inaad akhrido. Salaadaha gadaashood, salaadda subax gadaashoodna waa sunno inaad akhrido, salaadda maqrib kadibna inaad akhrido waaba sunno, bal salaadihii oo dhan baaba lagu darayba si ay joogto carabkaaga ugu noqoto Ilaahay waxaa iyo shuruurtaa inaad ka magan gasho. Qul acuudu, waxaad tidhaahdaa suuradda kale, waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigoodaan magan gelayaa, maliki nnaasi, dadka boqorkooda iska leh baan magan gelayaa, ilaahi nnaasi, dadka ilaahoodaan magan gelayaa. Saddex tilmaamood baa rabbi lagu tilmaamay. Marna rabbi baa la yidhi, marna melik baa la yidhi, marna ilaah baa la yidhi. Intaba waa yahay, mid walbana macnay tilmaamaysaa. Rabbigu waxay ka socotaa Ilaahay baa khalqigan abuuray oo barbaariyey, intaa la ekaysiiyey, noloshaa siiyey, arsaaqday ku nool yihiin siiyey, intaba rubuubiyada iyo rabbinimaday hoosgelayaan. Saa darteed abuurkeennii iyo nolosheennii oo cimrigii leh, oo risiqii leh, oo caafimaadkii leh, oo waxaan hellay leh, intaba rabbi baa ina siiyo, waa rubuubiyaday hoos galaan. Melikana waxaa hoos gelaya maamulkeennii, ku takrifalkeennii, u talinteennii, wixii la raba inaga samaynteenni, nawaasina biyadi, isagaa wuxuu raba inaga fuliya, amarkiisa iyo iraadadiisa iyo rabitaankiisaa socda. Waana sida curfigaba aad taqaano, ciddii madax iyo boqor iyo mas-uuliyada iyagaa dadka kala amra, waxay rabaanna sameeya dhaha, amarkiisaa socda. Saa darteed khalqigan aad ka magangelaysa rabbi, isagaa rabbi uhoo abuurtay oo iska leh. Wax allaale wixii falkooda ah iyo tasarufkooda ah, eray iyo af iyo adin ka soo fulana, isagaa meligoodii oo maamulkoodii oo iraadadiisa iyo isaga oggolaanshihiisa unbay ku socotaa. Ilaahinaasina waa cibaadadii dadka midka ay xaqa ku caabudayeena, oo dadka intii saxan ee cibaadadiisa garanaysa uunkan iyo khalqigaba iyo dadkanba, ilaahinnaasi dadku kay caabudayeen cibaado xaqana ku lahaa ah wey.
Intabana Ilaahay waa yahay, midba macnuu tilmaamayaa. Intaana Ilaahay sifaadkiisaa lagu magangelayaayo, Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa in lagu baryo laguna magangalo baa la ina baray. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya. Haddii asmaadiisa lagu barya, sifaadkiisana waa lagu baryayaa. Isticaadadiiyo magangalkuna waa qayb baryadii iyo gacmo hoorsigii la hoos dhiganayay ka mida wey. Min shari lwaswaasi, waxaan ka magangelayaa min shari lwaswaasi, kuwa wax waswaasiya sharkoodaan ka magangelayaa. Alkhannaasi, gabbadee isqariya, kuwa wax waswaasiyaan ka magangeli oo qalbiga wax ku tuura, oo insi iyo min aljinnati wannaasi baa inoo soo socda. Insiguna wax waa waswaasiyaa, waxbuu kuu sheegaayoo dhegta intuu kaa kugu rido ama ku tuso baadigii shaki iyo waswaas ku gelaya, ama diintuu kaa waswaasinayaa, ama xaqii aad raacaysay buu kaa waswaasinayaa, ama waxay naftu jeceshaho iyo shahawaad buu qalbiga kuugu ridiyoo macaasi buu sabab kuugu noqonayaa, ama dembiguuba kuu fududaynoo wax weyn mooho waad ka noqon kartaa buu ku dhahayaa, oo macaasiduu kuu fududaynaya, kuu qurxinayaa. Aadamuhuna saamayntaa waa kugu yeeshaan, jinkuna waa kugu yeeshaa. Kan waswaaska ee laga magangelaya waswaasinaya gadaal baa laga qeexi doonaa. Min shari lwaswaasi, waswaaskii waswaasinayay sharkiisaan ka magangelayaa. Alkhannaasi ee gabbanaya isqarinayay, kaa gabbanaya isqarinaya sifaad badan oo shayaadiintu leeyihiin, shayaatiinulinsi waaljinni ah baa qur-aanka lagu sheegay isqarinta ah iyo sunnadaba lagu sheegay. Isticaadada marka Ilaahay la magan galo shaydaanku waa gabbadaa. Markii la aadaamo isagoo dhuusayuu cararaa ilaa uu meeluusan ka maqlaynin tago. Markii la addinka dhammaaduu soo jiireeyaa, markii la aqimuu sidoo kale cararaa, kadib buu soo noqdaa. Markaasuu qalbigaaga qofka u galaa salaada dhexdeeduu, markaasuu wuxuu yidhahdaa waxaa ma xasuusan, waxaadan xasuusan jirin oo dhan. Wuxuu rabaa salaadda inaadan khushuucin, ciddii deyn kaa qabtay iyo ciddaa isdagaasheen iyo waxaad meel ku halmaantay iyo alaabtaad garan weyday, buuq buu ku kala furaa. Yudakiruhu maa lam yakun yadkuruhu buu nabig alay slam wuxuu xasuusinayaa wuxuu salaadda kore xasuusnayn. Salaaddu markay dhammaatana riddaasu ka baxay, wuxuu ku xasuusinayaba gara adugu, ama xasuusnow ama halmaan. Marka salaaddiina dikrigii iyo aadaankiina waa ka cararayaa. Hadday majaalistii malaa'ikatu raxmada timaadana wuu cararaya, wuu baxsanaya, ma joogayo. Goobihii jihaadka marka la yimaado, war isaga joog, war meeshan sax ma aha buu ku qodaynayaa. Hadday malaa'ig soo xaadirtana wuxuu odhanayaa innii araa maa laa tarawna innii akhaafu allaaha wallaahu shadiidu alciqaabi buu ku leeyay. Ilahay ciqaabkiisa adagii waa ka baqayaayo, waxayaan arag baan arkaayo, muluq waa dhacayaa. Id qaala lilinsaani ikfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka innii akhaafu allaaha raba alcaalamiin. Ilahay baan ka cabsanayaa, maxaa ka keenay? Malaa'ig buu arkay, waa baxsaday, waa dhuumanayaa. Markii malaa'igta mawaatinta dikriga timaadda uu arka waa baxsanayaa. Markii qofku rabbigii xasuusa waa cararayaa. Ina aladiina itaqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu. Markay xasuustaan ee shayddaanka iska naaraan waa cararayaa. Markii nabiga salaada waswaaska badan looga sheegtay, waa ka yidhi shaydaan weeye dhib badanoo khinzab la yidhaahdo weeye, saddex jeer candhuuf yaroo khafiifa bidix isaga tufo, Ilaahay ka magan gal, wuu kaa tegayahay. Uu saxaabigu yidhi sidii baan yeelay, dibna isuguma arag. Saas darteed markii dikriga Ilaah yimaado, markii iimaanku soo xoogaysto, markaad aayadihii waciidka iyo qur-aanka iyo xasuusata dembigiisa uu kuu dhiirigelinaya, muluq meeluu ka baxay arag. Yajrii min ibni aadama majra dami weeye, meel buu ku gabanayaa. Markii qofka intuu galo qur-aanka iyo aayaadka lagu akhriyana, jirku isku dayayaa kolba meel inuu ku dhunto oo kolba meel galo. Marka alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri innaasi, Dadka qalbigooda waswaasinaya oo shaki ku beeraya, shakiguu beeraya qaybo ka mid ah aan laba xadiis soo qaadana nabig alay salaam maqaamka dartii. Nabigu saxaabadu wuxuu marna isagaa mid ku yidhi, wuxuu yidhi shaydaanku waa khatar badan yahay, su'aalo waswaasuu idinku bilaabayaayoo jawaabtoodu fududahay, markaasuu midba mid idinka gudbayaa, markaasuu mid kadiisoodan filaynin buu dalaq idinku soo siinayaa. Halka hadduu idinka gaari lahay shaydaanka ka magangala. Wuxuu ku leeyahay waxaan yaa abuuray? Waxaad Allah baa abuuray. Kan ka weynna yaa abuuray? Allah baa abuuray. Kan ka sii weynna yaa abuuray? Allah baa abuuray. Kan ka sii weynna yaa abuuray? Allah baa abuuray. Waa alla isaga yaa abuuray? Halkaasuu u socda ogow. Inta hore haddaad baraarugta garatay meeshay sheekadu u socotay iyo cidda wadda, laakiin hadduu halkaa kula gaadho adoon baraarugin, wuxuu yidhi shaydaankii weeye, shaydaanka iska naar, halkaana ku jooji. Marna saxaabadu waswaaskiisa badan bay uga soo sheegteen. Markaasuu wuxuu yidhi awajadtum daalik, ma hesheen buu yidhi arrintaas. Daaka waxay yidhaahdeen waxaa nagu soo dhaca inaan cirka ka soo dhacnaaye ay ka nooga sahlan tahay inaan afka soo marinno. Markaasuu wuxuu yidhi cadowgii Ilaahay weeye. Alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Ilaahay kaydkiisiiyo dhagartiisii waswaasin kolba la xasuusanayo iimaanku caydhinaya geliyey. Qur-aanku waxaa lainoo sheegay waswaasintiisa qayb ka mida markii sadaqaad la ururinaya lala baxayo ama dad baahan aad aragteed wax bixiis dhahdo, hoostuu kaa juqayn. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa'i. May haddaad bixiso waxbaa isdhimiyo, meel baa lagaa sugayay iyo hadda wax sarrifan ma haysid iyo kan waa tuugsanayaa oo cid wax siisa waayi maaye, kuwaan wax la hadlaynin baa jira iyo cudurdaaruu taa kugu dhaafiyuu ka shaqayn, wuu ku qodayn. Marka qalbigaaga yaa waxaa ku soo ridaya yuwaswisu fii suduuri nnaasi, ninkii baa kaa shaqaysanayo. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waay, waxaan hadday dhammaato way dhammaane. Wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Shaydaanku markii waxyigiiyo kuu yimaadee qaada aad tiraahdo, shirkigii iyo dembigiibuu kuu qurxin, intaasoo ballanqaad buu ku ma jira iska daa, hadday noqoto way noqon lahayd. Markii aakhare laysu yimaadee run noqotana, hortaada intuu khudbo la istaagu ku dhihin Allah wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum, ana been baan idiin ballanqaaday, waan idinka baxay, ani idinma qasmin, ay soo raacay de adiis aad maxad anigiyeedi. Waswaaskii natiijadiisu sidaa waaye. Markii iimaankaagu soo noqdo, shaydaanka aad iska naarto, malag yimaada meeshii, wacdigii yimaado, cid wanaagsan wax kuu sheegtana fagax buu dhiho, faryare bidix buu ka bixu cararay, fig big wakaa ninkii carar. Marka alladii waa midka yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabtooda, qalbigaagu waswaasinoo kolba wax ku tuuriyo, kolba wax ku soo geli, oo min aljinnati jin ah iyo wannaasi dad ah, dad iyo jin ba isugu jira. Jinki iyo shaydaanka iyo dadkuna, dadkiisuna shayaadiintu waa laba, insi iyo jin bay isugu jiraan. Walidaalika fii suurati alancaam bay ahaan baan u malaynaya aayaddu, Ilahay ku yihi shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Shayaadiinta insiga iyo jinkii hadal la qurxiyey oo korka laga xardhay oon hoosta waxba ka ahayn bay isu qurxiyaan oy isu sheegaan oy ku haasaawaan. Qaarkoodna shaydaanku intuu kaaga isaga soo dhiga wax buu hadduu rabo kuu waxyoon, habeen buu kuu iman, meel buu kaala hadli, awliyaa tahay buu ku dhihi, waxbaa lagaa kor yeelay buu ku dhihi, xog iyo war buu kuu soo sheegi, inaadu xogta oo qeyb og tahay buu kaaga dhigi, wixii inuu ku dhumiyuu rabaa. Intuu ku yimaado hadduu ku yidhaahdo adigu waa lagaa rafciyey waajibaadkii iyo salaaddii, salaad iyo soon laguguma laha. Waa arki jiray daduu ku yidhi oo aan tukanaynin, ani waa liga rafciyey kuleh. Oo Nebi Maxamed baa dhintay isagoo salaaddii tukanayo, isagoo xanuunsan garbaha la soo qabanaye, wax adiga salaad lagaaga rafcin ee lagaaga koryeeli, Nebi Maxamedna darajadaad gaadhee lagaaga koryeelay, Nebi Maxamed uuse gaadhin tolow maxay ahayd? Nin shaydaan ka sayd caley oo ka shaqaystay dheh. Marka shaydaanku ma sahlana, Mar uu kaa celin camalka iyo cibaadada. Waad soo bixi, masaajkaad soo aadi, guriguu kugu celcelin horta, ama suuquu kugu celcelin. Hadduu ku kari waayo aad soo fakato, markaad masaajka bannaankiisa timaaduu jirdiinka ku istaagi, saacadda fiiri uu ku leey waxbaa ka dhiman salaaddii, weli lama gaarine. Jirdiinkaasuu kugu hayo ood nusaac u taagan tahay baa salaaddii Allahu akbar la dhihi. Adduunya maadan qabsanin, aakhara maadan kororsanin, shaqadii ka soo tagtay, gurigii ka soo tagtay, halkaasuu isbaaro kuu dhigan. Dadna marmarna waad ka soo fakan, marna qolyo uu u dhigtay baa laga yaabaa oo meesha uu ku hayo taqaana inaad ku dhacdo dabinkii, ama adigaba intuu kugu hakiyo kuwo kaleoo socday ay ku dhacaan dabin adigoo ah, ama adaa dabina ama kuwo dabin aad ku dhici. Haddaad isweydiiso intaasaad howlaha ka soo tagtood masaajid soo aadood ajir soo doonatay, jirdiinka maxaa ku istaajiyo ku fadhiisiiyey, garan maysid, isagun baa kugu hakiyey. Habeenkii markaa soo toosta waa ka nabigu yidhi, markaa isgediyood tiraahdo salaad tukoo toos, xilligii ducada la aqbalayaa la joogaa, calayka leylun tawiilun farqud buu ku dhihi. Cabaar baa ka laabanaya, indhaha yar iska yar qabso, waxooga yar gasho, suu kuu leeyahay saabaa waa uu kaa beriyey, isaguna salaatuleyl iyo ducadii inuu ku dhaafiyuu rabay. Marka yuwaswisu fii suduuri nnaasi waay, waxaasoo dhan maantoo dhan dhagaha iyo uurkiya kaaga wadiyo qalbiga kaaga tuuri, oo min aljinnati jin iyo wanaasi dad ah. Taasaan Ilaahay kaa magangelayaa buu yidhi. Halkaasay suuraddaasina ku dhammaatay, halkaasuuna cashirkii ku wiyay Ramadaankii way isku dhammaadeen. Waxaan ku gebagabayn laba su'aalood oo daraad inta la keenay aan dhihi jiray aakhirkii barraan ka jawaabi baan labadaas su'aalood baan iskaba halmaamay. Labada su'aalood waa laba su'aal oo tafsiirka la xiriira. Su'aal waxay leedahay nimanka la yidhaahda qowmu Caad, ma laba Caad baa jira mise waa hal midun? Sida sawaabka iyo saxda ah hal mid weeye, oo qowmkii ugu horreeyee Nabi Nuux gadaashii la halaagay ahaa, Nebi Huudna loo soo diray. Laakiin way jiraan culummada siyarka iyo taariikhda iyo tafsiirku qolyo yidhi laba Caad baa jira. Kadib Caadka Nebi Huud loo soo diray la garaye, Caadka labaadi waa kuwama? Waxayna yar dugsadeen oo yar weheshanayaan caadan iluulaa, Caadkii hore. Dee Caadku ma kuwo labaadoo dambaa jira? Aayadda kuma cadda. Haddii la yidhahda laba Caad baa jira, kuwaa Nebi Huud loo soo diray garanay, kuwa kale kuway ahaayeen? Qolo waxay yidhahdeen waa reer Thamuud oo Caadu thaaniya la yidhaahdaa, Caadka labaad waa iyaga. Kuwana waxay yidhahdeen maya, waa niman Maka joogay oo qabaa'ilka Caad ahaa, laakiin ka soo guuroo Maka agaarkeeda degganaay oon la cadaabin. Kadib kuwii markii la baabi'iyey dhinacaas koonfurta Yaman iyo Saltanatu Cumaan iyo Ardul Axqaaf joogay la halaagay, iyagu sii joogay oo sii tarmay oo Caadu thaaniya la dhihi jiro waa dambe baaba'ay baa Caadu thaaniya la yidhaahdaa. Qol waxay dhaheen may, ma aha Caadu thaaniya, waa qabaa'il waa dambe ahaayoo Camaaliqda la yidhaahdo oo xilligii Nabi Muuse Qudusgal ahaa, ina fiihaa qowman jabbaariina uu lahaa, kuwa Camaaliqdaasaa ka soo farcamayoo Caadku qolo kalay ahaayeen. Wax daliil iyo khabar oo kitaab iyo sunnaah iyo war sugan oo la sheegaya ma jiro. Saa darteed sida loo badan yahay sawaabkana ah hal Caad baa jira, laba Caad ma jiraan. Su-aasha labaadna waxay weydiinayaan maxay kala yihiin asxaabu rasi iyo asxaabu alayka? Asxaabu layka waa qoomkii Nabi Shucayb loo diray ee qowmkiisii ahaa wey. Waana hal qowm Nabi Shucayb waxa loo diray ee laba maaha. Kadaba asxaabu alaykati almursaliin id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun, iyo aayaad kale wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Akhaahum baa la yidhi, tanna lama dhihin, waxba macno oo kala duwan ma samaynayso. Sababtoo ah qisada qowmka haddaad akhrida labadaba waxa uu ka hadlaya Nabi Shucayb mar walba waa isku mid. Awfulkayla walmiisaana waay waxa lagala hadlayo. Marka waa qiso isku mid ah weeye. Qowmkiisa asxaabul ayka la dhihi jiray. Asxaaburasi misle iyagaa uma badna. Asxaaburasi daahirka qur-aanku asxaaburasi Maroba asxaabu rasi iyo asxaabu alaykati waa kala laba. Culumaa tiri waa asxaabu laykaha laftooda, laakiin qowl daciifa waaye oo diidan daahirka Qur-aanka. Ilahi subxana wa tacala soo ma dhihin fii suurati Daariyaat, haddaan khalday saxa, kadabat qablahum qowmu Nuuxin, maxay ahayd? Kadabat qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu rasi wa Thamuud wa Caadun wa Fircawnu wa ikhwaanu Luut. Maxaa ku xiga? Wa asxaabu alaykati. Asxaabu rasna waa la soo sheegay, asxaabu laykana labadaba waa la sheegay. Tikraarku celcelis bay noqon lahayd hadday isku mid yihiin. Asxaabu rasi labada meelood ee Qur-aanka lagu sheegay midnana lama faahfaahinin. Ummad ummadii hore ka mid ahaa, nabiga loo soo dirayna aan laynoo magacaabin, nabina loo soo diray oo intay beeniyeen iyagana la halaagay. Intaan weeye waxaan haynaa asxaabu rasi. Nabigee buu ahaa? Wakhtigee bay ahaayeen? Sababtii loo halaagay maxay ahayd? Ma kala garanayno. Intaa Qur-aanku inoo sheegay baan taariikh ahaan u hubnaa. Inta kale waa qasaskii Bani Israa'iiloo xadiu xadiu can Bani Israiil walaa xaraja. Qofkii ka sheekaynaya dee wax xukun lagu dhisi kara ma aha. Intaasay labadaas su'aalood ahaayeen.